Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa waxay hambalyo u direen maamulka iyo shaqaalaha iyo mulkiilaha warbaahinta SBC oo ay ugu hambalyeynayaan sanad guradii koowaad ee TV-ga SBC iyo 15 sanad guradii kasoo wareegatay markii la asaasay idaacadda SBC. Warbixinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Yuusuf Cabdishire.
Hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC oo la asaasay muddo ku siman 15 sano ka hor ayaa maanta ay ku beegan tahay sanad guuradeedii 15aad ee kasoo wareegatay aasaaska idaacadda SBC. Dhinaca kale, waxaa hal sano jirsaday TV-ga SBC oo la aasaasay hal sano ka hor xilligan oo kale. Shaqaalaha iyo maamulka SBC ayaana muddadii sanadka ahayd ee hawada uu ku jiray TV-ga SBC waxay guntiga ay dhiisha uga xirteen sida ay bulshada Soomaaliyeed ugu soo gudbin lahaayeen warar iyo barnaamijyo tayaysan. TV-ga ayaana muddadii hawada ku jiray waxa uu saameyn ku yeeshay guud ahaan deegaanada Soomaalida, isagoo si toosa ama live u soo gudbinayey barnaamijyo kala duwan oo uu ka sameeyey magaalooyinka Kismaayo, Muqdisho, Jabuuti, Garowe, Hargeyso iyo Qardho. Dhinaca kale, telefishinku waxa uu hadda si toosa u wadaa sanadkiisii labaad barnaamijka kadiiska bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay ku tartamaan 24 xaafadood oo ka tirsan xaafadaha deegaanada Puntland. Qaybta idaacadda ee SBC ayaa xarumo kala duwan ku leh magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo, waxayna idaacaddu gaarsiisaa maalin walba dadka warar joogta oo ku saabsan dhacdooyinka gudaha iyo dibaddaba.
Sii joogista ciidamadooda dalka Soomaaliya ayaa haddii aan la siin dhaqaalaha ku baxaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo Puntland iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta ayaana hambalyo usoo diray warbaahinta SBC oo sanadkan u dabaaldegaysa sanad guuradeedii 15aad ee ku beegan aasaaskeedii. Waxaana ugu dambeyn, sida maamulku sheegay, la qaban doonaa bisha Ramadaan kadib xaflad ballaaran oo si faahfaahsan loogu soo bandhigi doono waxqabadka SBC iyo abaalmarino la guddoonsiin doono howlwadeennada SBC iyo weliba dadka ka agdhow. Yuusuf Xaaji Cabdishire, SBC, Boosaaso.